Hambalyo Manchester City oo ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiima, weliba guul raaxa leh kasoo gaareen kooxda Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu. Saddex dhibcood oo nadiif ayay caawa kasoo qaateen. Saluuta Pep Guardiola iyo xulafadiisa Manchester City. Hambaliyo Arsenal, way wadbadiyeen Arsenal 3-0, 3-0. Clean sheet ayay qaateen. Lix kulan ayay ciyaareen, 18 dhibcood ayay shaqaysteen, kaalinta koowaad. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal waa kooxdii ugu horeysay ee iska xadirisa wareegga 16-ka tartanka Champions League. War labadii kulan ee caawa looda sugaya ee gudageli doonaa. YouTube subscribe isaar, like isaar muuqaalka. Like-ta isaartid waxaa iga saacidina muuqaalka meel dheer iisii gaaro. Taageerayaasha City waa badiseen caawa, like-taa ka dareema muuqaalka. Muuqaalkii ugu dambeeyaa soo dhigo kana kalaga badnaado. Aada u mahadsantihiin, subscribe-kana ay ilmaamin. Horta hambalii Manchester City, caawa waa badiseen, weliba guur raaxa leh gaarteen, comeback aa samayseen. Adigoo abeeya Real aa wajahaysid, garoonka Santiago Bernabeu aa ku ciyaaraysid, inay hal gool lagaa hormaro, comeback aa samaysid, saddex dhibcood aa soo qaadatid, weliba waa guul qurux badan, weliba waa guul moral fiican ku siinayso. City way badiyeen caawa, saddex dhibcood oo muhiim ayna u qalmeen ayay caawa qaateen. Haddaa si guud ciyaarta soo gudagalo, Real qaabkay ku bilaawdeen qaab fiican ahayd. Weliba macalin Xabi Alonso waxaa moodaa taladii aa siiyey, falaqeyntii aa ku sameeyey ciyaartii Real Madrid iyo City intay dheelin, muuqaalkii hasaa kasoo dhigaya inuu qaatay. Waxaa dhahay Xabi Alonso laba isku tagtuu ku badin karaa. Tan koowaad, inuu iska daayo inuu cagta cagta u saaro kooxda Manchester City. Maxaa waaye? Inuu afkooda gooshooda ku raacdo waa inuu iska daayaa oo iska daayaa oo dhulkiisa joogaa. Waxaa dhahay tan labaad uu ku badin karo waa inuu dhulkiisa joogaa oo counter-attack u gaadaa. Sababtoo waxaa dhahay City difaacyadooda dhan way soo wada baxayaan, Ruben Dias iyo Gvardiol bisa joogaayo. Waa inuu markaane counter-attack uu gaadaa kubadaha rogaal celinta, dhulkiisu joogaa, iyo sidoo kalena waa inuu space u diidaa ninkii Erling Haaland. Saddexda tale aa siiyey macalin Xabi Alonso caawa wuu qaatay, laakiin guuldaruu qaatay. Guuldarada qaladkeeda waa u imaan doonaa, laakiin saddexdii tale aa siiyey falaqeynta ciyaartan ka hor aa ku sameeyey wuu qaatay. Tan koowaad, inuu space u diidaa ninkii Erling Haaland. Tan labaad, inuu dhulkiisa joogaa oo counter-attack u gaadaa. Kan saddexaad, inuu iska dhaafabo City inuu cagta cagta u saaro, goolkooda ku raacdo. Saddexdaba wuu sameeyey macalin Xabi Alonso. Caawa dhulkiisuu joogay, counter-attack uu gaadayay, spacena waa u diiday ninkii Erling Haaland. Wallow oo rigoore uu dhaliyay, weliba ninkii Rodrigo ahay rigoore laga maarmi kari, banooni golaaya badbaadin kari, qabsan kari, oo ninkii Haaland iskaga dheg. Intuu ku dheg waa loo jilay, rigooro waa laga dhaliyey. Marka ciyaarta sida Real ay ku bilaawdeenbo qaab fiican ahayd, dardar xoogan, high pressing, raacsho ah, weliba dhulkooda joogayaan. Haddii dhulkooda la imaadaanne raacsho adagay sameynayaan. Qaybta hore kulanka Real sida u weertamaysa, fursaddii markaane ee ugu horeeyey ee heleen ninkii Rodrigo ayaa dhaliyey. Oo hadda Real waxaa lagu leeyahay qaybta hore kulanka waxay u qalmeenba laba gool ka badan inay dhaliyaan, sababtaa fursado badan, fursado badan badan ay iska khasaariyeen. Hadda tusaale, City chance-koodii ugu horeeyey heleen kulankan qaybta hore kulanka way dhaliyeen. Corner waa lasoo karoosay, goolayaa soo tufay, ninkii Nico O'Reilly ahay aa ku taabtay, 1-1 uu ka dhigay. Rodrigo gool dhaliyo. Rodrigo caawa bandhig qurux badan uu soo qaatay. Weliba wuxuu soo bandhigay bandhig ku saleysan energy, raacsho, rabitaan, iyo weliba wuxuu la imaaday kubad ku saleysan markaana handadaad. Rodrigo waxaa mudaab inuu caawa fariin dirahay. Xabi Alonso wuxuu dhahay: "Waaya ii fariisinay ani caawa, waaya ii fariisinay aniga, uma qalmi in la fariisiyey, sababtoo ah bandhigaanaa wataa, goolashaanaa wataa, raacshadaanaa wataa, rabitaankaana iga muuqdo." Rodrigo caawa bandhig qurux badan oo soo bandhigay. Goolkii koowaad ee Real ay dhaliyaan isagaa dhaliyay. Kubad counter-attack Alvaro Carreras uu soo dafay, Bellingham lasoo siiyey, Vinicius, Bellingham garabkan soo dhigay, ugu dambeyn ninkii Rodrigo ahaa ee goolka dhaliyay, 1-0. City markii goolka laga dhaliyey maba isdhigan, waxay dhaheen Real waay difaacooda waa ka warqabnaa, waa ka bareejeen karnaa. Fursaddii ugu horeysay ee City helaan goolay u bedeleen bareejo, ninkii Nico O'Reilly ahay aa 1-1 ka dhigay. Intaas wixii ka dambeeyeyba ciyaarta balance ay noqotay. Labada kooxood waxay noqdeen marka inay is ilaaliyaan. Kooxda Real Madrid ee dhulkeeda joogtay counter-attack ay gaadaysa. Weliba Real halkii counter-attack ay qaadaan dangerous, halis ayuu ahay. Halkii counter-attack ay sameeyaan Real dangerous, halis ayuu ahay, oo markasta waa laga dareemayay difaaca markaana kooxda Manchester City. Sida baasha u socotay, ninkii Rodrigo kubad dhinac laga soo karoosay, ninkii Haaland iskaga dhago. Hadda Rodrigo hadaa la weydiiyey waayo Haaland ugu dhigtay, isaga xitaa jawaab muku siinahay. Kubadda uu caadi iskaga dhaafi kari, golahatibad kaartu uu qaban kari, haddii xitaa Haaland uu madax galo madax yariis uu geli kari oo kaartu uu badbaadin kari. Dhinac walba kubad aan dangerous ka abuurneen oo Rodrigo intuu ku dhig Haaland rigoore laga dhigay, waana laga dhilay kooxda Real Madrid. Hadda in Real saddexda dhibcood laga qaato caawa, Rodrigo mistakegeeda lahay, isagaana qaladkeeda lahay.
Alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 2 gool iyo gool ay hogaanka ay ku hayso kooxda Manchester City. Ninkii Erling ahay ayaa markaana dhaliyey, Erling Haaland ayaa markaana gool ka dhaliyey. Wixii dib laiskugu soo laabtay, maxaa soo laabtee? City dhulkooda joogeen, half spacekooda wax la dhahayo counter-attack ayay markaana gaadayeen. Markasta City kubadaha counter-attack oo ragaal celinta ayay markaana gaadayeen. Waa lasoo ordaa, waa kanaabo, dhulkooda la joogaa. Waa lasoo ordaa, dhulkooda la joogaa. Ninkii Doku ahay iyo ninkii Erling Haaland ahay, Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Adinku wax kale ay qabanina, kubadda markaa soo geliyay iyo qabta, gool igu bedela." Caawa Real Madrid ma xumeen, bandhig qurux badan ee soo bandhigtay, weliba way dadaaleen. Caawa bareje at least ciyaartan u qalmeen, 2-2 inay ciyaartan ku dhamaatay ee caawa u qalantay. Laakiin City waxaas may qoree ee u qalantay, may qoree may. Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Aweeyahay, goola haystaa, kubaddeeda hor dhan waa iska hilmaamaa, dhulkaygaa joogaa, counter-attack gaadaa." Waa adigoo roobeysan, roob kugu sii daa waay, adigoo qoyn hadda roob kugu sii daa, dhaxan baa dareemay waa may. Pep Guardiola marka isagoo gool lahay waxaa markaana u imaadaba inuu fursad kala helo. Qaybta labaad ee kulanka Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Dhulkayga joogaa, Haaland iyo ninkii Doku ahayne counter-attack ay gaadaysiin, Doku kubaddiyaa soo geliyay waa inay iga faa'idaysiin." Alcumuum, Real waa laga badiyey, 2 gool iyo goolaa lagu badiyey. Ani Real ma aqaano qaabkay hadda wax u jiraan iyo qaabkay wax ka jiraan, waayo Real ciyaartooyda lalahay waaweynaa ku badan. Ciyaartooyda waaweyn kooxda hadday mar kusoo bataanne, macalinka awoodiisa lumayso. Waa hadda ka muuqataa Real ciyaartooyda discipline ma lahan xataa markaad fiirisid. Hadda Bellingham chance cad oo waadax ayuu khasaariyey. Ninkii Valverde yahay kubad uu baasbanaan soo dhigi karo uu khasaariyey, oo wuxuu jila foul been oo weliba foul laga qalin kari oo ugu dambeyn loo dhigay. Alcumuum, waa laga badiyey, 2 gool iyo goola lagu dhuftay kooxda Real Madrid. Ay caawa way ficnaayeen, laakiin way ficnayeen wax matareyso. Mar haddaa saddexda dhibcood laga qaatay, way ficnaayeen, way ficnaayeen wax matareyso. Hambalyo City, waa badiseen, saddexda dhibcood oo u qalanteen, waa dagaalanteen, waa jabhadeyseen, weliba xaniyaha dhigateen, saddex dhibcood oo muhiimne gacanta waa kusoo dhigteen oo weliba soo qaadateen. Salute reer City, waa nii hambalyeena. Real Madridne wax ka jiro iyo wax ka bilaaban ma jiro. Caawa Real ragnimo le u dheelay sameeye, wax ku dhex jiro ma lahan, sababtoo kooxdan system ahaan uma diyaarsano, difaac ahaan uma diyaarsano. Hadda ninka Rodri geenahay banooniyo badan oo maala yacni oo kooxda ay badbaadin karto, intee la dejiyo tartiib loosoo bilaabi karo, haw buu kuw intuu geli. War alcumuum, waa lala badiyey, wax badan lagu sheegay mala. Real Madrid caawa guuldaradan waa u qalanteen, 2 gool iyo gool la dhuftay. City inay badiyaan way u qalmeen. Ciyaartii kale Arsenal way badiyeen 3 gool iyo 0, lix kulan hal goolaa laga dhaliyey, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, 18 dhibcood oo nadiif ayay shaqaysteen. Hadda waxaa lagu leeyahay waa kooxdii ugu horeysay ee wareegga sideed dhamaadka, wareegga ee 16-ka iska xadirisaa kooxda Arsenal. Alcumuum, hambalyo. Ninkii Nico O'Reilly ii muuqdo, man of the match uu qaatay. War ciyaartii caam waxa kaaga baxa commentiga.